Kulanti wacan saaxiibayaal, maalin Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-da bisha Disembar sanada 1974, waxaa dowladda Lubnaan kasoo yeeray, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, hadal la yaab leh, kaasi oo aan macquul ahayn in maalin maalmaha kamid a dowladdaada aad ka maqashid. Hadalkaasi waa hadal ku tusinaya dowladda sida ay daciif u noqotay, islamarkaana ay hoos u tagtay. Waxayna dowladdu ka dalbanaysaa dadka argagixisada ee dowladda weerarka ku haya, islamarkaana qaraxa joogtada magaalada Bayruut ka wada, inay joojiyaan. Waxayna ka dalbanaysaa si naxariis leh 2 maalin inay dagaalka iyo dhibaatada iyo arbushaada ay ka wadaan magaalada Bayruut ay joojiyaan. Haddaba waa dowladii dhammeed iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa waxay ka dalbanayaan kooxa ka dagaalama Bayruut gudaheeda, islamarkaana qaraxyo ku beera magaaladaas gudaheeda, inay 2 maalin bis lay joojiyaan oo ay shacabku naxariistaan. Bal ka waran haddii dowladaada maanta aad ka maqli lahayd hadalkaasi oo kale? Waxay caddayn u noqon lahayd in dowladdaasi ay tahay dowlad dhacday, islamarkaana dhulka jiifto, awoodeedana ay noqotay awood aan laysku halay karin. Haddaba sheekada intay kasoo bilaabatay? Sheekada waxay kasoo bilaabatay dagaal ayaa wuxuu dhex maray Urdun iyo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ee halkaasi deganaa. Waxaa la wada ogsoon yahay in Falastiiniyiinta ay soo qaxeen Urdun gudaheeda, islamarkaana halkaasi ay ku lahaayeen xerooyin qaxooti. Xerooyinka qaxootiga halkaasi ku yiilay ayaa waxaa ka bilowday inay ka curtaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda loo yaqiinay Fatax ee uu hogaami jiray ninka loo magacaabi jiray Yaasir Carafaad, islamarkaana ahaa hogaamiyaha guud ee Falastiin. Markii ay dagaalkaasi dhacay, dagaalka dhinac waxaa hogaaminayay Yaasir Carafaad oo ka socda muqaawamada Falastiiniyiinta, dhanka kalena waxaa hogaaminayay Malik Xuseen oo ka socda Urdun. Dagaalkaasi markii laysku baaba'ay, waxaa soo dhex galay madaxweynaha dalka Masar, Jamaal Cabdinaasir. Markii uu soo dhex galana wuxuu dhex dhigay heshiis. Heshiiskaasi waxay kala saxiixdeen labada dhinac in Falastiiniyiinta muqaawamadooda ay u guuraan Lubnaan, islamarkaana Urdun ay ka guuraan. Heshiiskaasi ayaana lagu guuleystay oo muqaawamada Falastiiniyiinta waxay u guureen dhanka iyo Lubnaan. Balse halkaasi caqabad ayaa ka timid. Caqabada halkaasi ka timid waxay tahay Maraykan iyo Israa'iil ma ogolo in jabhad ay uga furanto dhanka iyo Lubnaan, waxayna go'aansadeen in halkaasi ay ka kiciyaan fadqalalo, islamarkaana ay dilaan madaxweynaha dalkaasi. Cadaadis badan ayay saareen madaxweynaha wadankaasi, dhibaatooyin xoogan ayay u geysteen. Waxaana kamid ah xitaa inay isku dayeen inay madaxweynahaasi ay dilaan. Ninka lagu magacaabo Suleymaan Faranji oo dalka hogaaminayay, gaar ahaan Lubnaan, ayaa waxaa dhacday inuu ka badbaaday dhowr mar isku day dil. Waxa ayna diidanayeen Maraykanka Israa'iil in halkaasi ay ka furanto jabhad cusub oo ay leeyihiin ururka iska caabinta Falastiiniyiinta. Kadibna wuxuu gaaray go'aan ah inuu soo dhaweysto Carabta, islamarkaana uu iska ilaaliyo in Maraykanka iyo reer galbeedka uu ku tiirsanaado. Oo hore waxaa loo dhahay cidda Maraykan ku tiirsan waa qof qaawan oo kale, maalinta maslaxadiisa uu kaa waayo waa uu kaa tegayaa, waxa uuna halis ku gelinayaa in ammaankaaga qarankaaga ay dhibaato soo gaarto, sida Masar ku dhacdo kale. Masar ayaa waxay xiriir la samaysatay kooxa gantaal la sameeyo. Saynisyahanada gantaalada sameynaysay si ay uga tagaan Masar islamarkaana ay naqato meel aan la isku aamini karin, waxay u diyaariyeen kooxa arbushaad ah. Kooxahaasi arbushaada ka sameynayo waxay qarxinayaan iskuuladooda, caruurtooda basaska ay saaran yihiin. Marka saynisyahanada haddii caruurtooda iyo iskuulada ay dhigtaan la weeraray, waxaa dhacday in dalka Masar gebi ahaanba iskaga tagaan, taasi oo meesha ka saartay gantaaladii ay u samey lahaayeen saynisyahanada dalka Jarmalka socdeen. Taasina waxay keentay in gebi ahaanba mashruucaasi uu joogsado. Marka Moosaadka waxay rabeen inay ka sameeyaan waxa ay ka sameeyeen Masar oo kaleeto. Kadibna waxaa usoo danaaniyey oo usoo hiiliyey madaxweynaha dalka Lubnaan Saleymaan Faranji ninka lagu magacaabo, madaxweynihii Ciraaq ninka lagu magacaabi jiray Saddam Xuseen. Hub ayuu Midowga Sofiyeet uga keenay. Kadibna waxay noqotay Lubnaan dowlad ku dhow Carabta. Balse arrintaasi ma farax gelin Israa'iil. Kulamaa Lubnaan ay u dhawaato Carabta oo ay xiriir fiican la samayso wadamada Carabta, waxaa khatar gelayo ama khalkhal uu ku imaanaya deganaashada Israa'iil. Taasina waxay qasab ku noqotay in Moosaadka Israa'iil ay ka hortagaan in ay isdhexgalaan Carabta iyo Lubnaan. Kadibna waxay sameeyeen kooxo arbushaad ka sameeyo, islamarkaana cuqdad iyo dhibaato dhex dhigo. Waxay kooxahaasi beegsanayaan jaaliyadaha Carabta ee Lubnaan degan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Halkaasi ayana waxay ka sameynayaan qaraxyo lagu weerarayo jaaliyadahaasi. Waana dhacdo inta badan jaaliyadii Ciraaq ka socotay ayaa dhibaato xoogan kala kulantay. Haddaba sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa halkan maahine magaalo kale oo ka tirsan Lubnaan. Kusoo dhawaada sheekada jaajuuskii cabsida geliyey dhammaan shacabka reer Lubnaan.
Sheekadeena waxay kasoo bilaabanaysaa sanada 1941-dii, gaar ahaan magaalada Sayda, dhismaha dheerdheer ku yaala xeebta magaaladaasi, gaar ahaan meel u dhow jaamica lagu magacaabo ama masaajidka lagu magacaabo Zactari. Halkaasi waxaa ku dhashay nin lagu magacaabo Khamiis Axmed Biyowmi. Wiilkaasi wuxuu kasoo jeeday qoys ladan. Aabihiis wuxuu ahaa nin ka shaqeeyo real estate-ka amba dhulka ka ganacsado, wuxuuna ahaa ganacsada weyn. Marka wuxuu kusoo beegmay xilli qoyskiisa ay barwaaqa ku noolaayeen. Khamiis wuxuu ahaa wiil barwaaqa kusoo koray, isaga oo kalena Carabta waxay dhahaan wuxuu dhashay isagoo qaado dahab ah afka ku wato. Wiilkani wuxuu ahaa wiil aad loo koolkooliyo, aad loo ilaaliyo, qoyskiisana ay aad u jecel yihiin. Taasina waxay keentay inuu ka lumo wadadii saxda ahayd. Wuxuu iloobay nolosha caadiga ahayd, kadibna wuxuu ku biiray nolosha cabtooyda, dadka baararka habeenka wareego, dadka dumarka ka daba ordo iyo dhalinyarada khamaarka ciyaarto. Lacagta aabihiis uu ka qaado wuxuu ku bixi jiray dhalinyarada baararka fadhiisato. Halkaasi ayay khamro iskula cabi jireen. Inkastuu ahaa nin noocaas ah, haddana nolosha kuma baraarugin ilaa markii aabihiis uu dhintay ayuu ogaaday nolosha dhabta ah. Aabihiis hantida uu ka tegay waxaa baabi'iyey deymanka bangiyada looga lahaa, waxaana hantidiisa la wareegay dhammaan bangiyadii lacagta ku lahaa. Halkaasi ayay qoyskiisa waxay ku noqdeen qoys fuqaraha oo aan waxba haysan, waana meesha uu ku baraarugay islamarkaana indhaha uu kala furay. Balse xilligaasi waxba lagama gaarin oo waxba lama qaban karin, maadaama aanu xilli hore soo baraarugin. Wuxuu soo baraarugay xilli ay kala dhaceen xeero iyo fandhaal, Soomaalida waxay dhahaan. Balse nin dhalinyaro ah oo aan weligiis shaqaynin, dalacnimo kusoo koray, iska kibirsanaa jiray, waxaad ka fili kartaa in uuna noqon doonin qof shaqaysto. Kadibna wuxuu isku dayay inuu xareysto fiisaha Kanada lagu galo, kadibna uu suurtageli weysay. Meesha ugu dambaysa nolosha ayuu gaaray, waxa uuna waayey wax uu noloshiisa ku maareeyo. Hanti ma haysto, khibrad ma lahan, aad adeeg nolosha uu ku wajahana ma lahan. Taasi waxay keentay in markii dambe uu barto xirfadan masaajka, islamarkaana uu ku biiro xarun dadka naafada ah loogu sameeyo masaaj ama dadka dhibaatada ay ku dhacday, kuwaasi oo dhaawacyada ama aafooyinka ay u dhasheen qabo. Halkaasi ayuu 4 sano ka shaqaynayay. Kadibna waxaa meesha ka baxday riyadiisa ahayd inuu maalin uun wadanka ka baxo, waxaana qasab ku noqotay inuu nolosha cusub soo dhaweeyo, islamarkaana uu sidaasi ku noolaado. Isagoo halkaasi 4 sano ka shaqaynaya ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaa u imaaday naag ay ka muuqato hantida, islamarkaana wejigeeda dhaldhalaalka barwaaqada ay ka muuqato. Haweeneydii markii u timiday waxay weydiisay inuu caawin karay in kale. Kadibna wuxuu dhahay, maxaan kuga caawiyaa? Waxay dhahday, gabadhayda oo yar oo 9 sano jirto ayaa cudur ku dhacay, kadibna dhaqdhaqaaqii dhan ayay gabtay, waxa ayna iminka ku fadhidaa kursiga dadka ay ku dhaqdhaqaaqaan, islamarkaana dadka naafada ah ay isticmaalaan. Kadibna naagtii ayuu wuxuu ka qaatay cinwaanka iyo guriga ay degan tahay. Kadibna maalin kadib ayuu u tagay. Markii uu u tagana heshiis ayuu la galay. Gabadhii waa gabar yar oo qurux badan, 9 sano jirto, kursina ku fadhido. Kadibna adeegii iyo hawshii ayuu bilaabay. Isagoo halkaasi maalmo hawsha uga sii wado ayaa waxaa guriga soo booqday nin hantiila ah, islamarkaana ka ganacsado dahabka. Ninkaasi magaciisa waxaa loo magacaabaa Kubliyan ayaa lagu magacaabaa. Ninkii iyo waxaa sheekaystay Khamiis. Khamiis ninka markii ay sheekaysteen, Khamiis wuxuu helay jaanis oo qofkan ugu sheegto niyadiisa wixii ka guuxaya dhan. Wuxuu ka sheekeeyey sanadihii dhibaatooyinka uu soo maray, inay qoys hantila kasoo jeeday, in faqri ugu dambeeyey, inuu dhib soo maray iyo xaaladiisa meesha ay marayso ayuu uga sheekeeyey. Kadibna Kubliyan si fiican ayuu u dhegaysanayay, maadaama uu arkayay ugaar sahlan ee maanta gacantiisa soo gashay. Kadibna wuxuu dhahay, wax kasta oo lagu diro haddii lacag lagugu siinayo waad qabanaysaa, soo maaha? Khamiis Axmed Biyoomi asigoo aan dhihin maxaan qabanaa ayuu dhahay, haddiiba lacag meesha taalo wax kasto diyaar ayaan u ahay. Kubliyan maadaama uu yahay nin ciidameeyo dadka dhalinyarada ah, wuxuu go'aansaday inuu dhowr isbuuc shub ka yiraaho. Wuxuu dhahay, waxaan tegayaa dhanka iyo magaalada caasimada ah ee Bayruut ayaan tegayaa, kadibna isbuuc amba 2 isbuuc kadib ayaan ku imaanayaa. 2 isbuuc ayay dhaaftay, 3 isbuuc ayay naqatay, 4 isbuuc ayay naqatay. Kadibna Khamiis way ku adkaatay inuu sugo, sababtoo ah maalin kasta wuxuu dareemayay in fursad u soo socota ay dib u dhacayso. Maalmaha ayuu xisaabayay, saacadaha ayuu tirinayay, mar kastana iridda ayuu fadhiyey si maalin uun oo soo laabto Kubliyan. Kadib markuu adkaysa waayey, wuxuu u safray dhanka iyo magaalada Bayruut. Markii uu Bayruut imaaday, wuxuu baadi doon u galay xarunta Kubliyan uu ku leeyahay ganacsiga iyo dahabka uu ku iibiyo. Kadibna xaruntii ayuu tegay. Markii uu tegay halkii ayay isku arkeen asiga iyo Kubliyan. Kubliyan ayaa dhahay, saaxiib, waad mahadsantahay maadaama ay soo raadisay. Isagana wuxuu dhahay, maalmahan dhan ayaan ku sugayay, xaggeed gashay? Kadib iswaraysi dheer wuxuu dhahay Kubliyan, waxaan ku geynayaa meel, meeshaasi ragga joogo ayaad la shaqaynaysaa. Wuxuuna geeyey xarun sir ah oo qarsoodi ah oo Moosaadka ay ku lahaayeen magaalada Bayruut. Kadibna xarunta waxaa kusoo dhaweeyey nin lagu magacaabo Roberto oo u sheegay inuu kasoo jeedo dalka Portugal. Kadibna ninkii ayay wada sheekaysteen. Ninku wuxuu ku hadlayay luqadda Carabiga. Sheeko dheer kadib waxaa la dhahay, waxaan ku tababaraynaa inaad howlahan aad qabatid. Kadibna waxaa loo ballan qaaday in laga dhigi doono qof muhiim ah, dhaqaalo haysato, sumcad leh, wax walbana ah. Kadibna wuxuu dhahay, idinka wax walba ay ballan qaadiin maxume, idinka yaa tihiin horta isku kay sheega. Kadibna wuxuu dhahay, kusoo dhawaaw nolosha Moosaadka iyo nolosha cusub ee hay-adda Moosaadka.
Kadibna waxaa la dhahay, "Waxba ha nixin, waxaan kuu tababarinaa sida miinooyinka loo xiro loona qarxiyo." Kadibna waxaa la dhahay, "Magaaladan ayaad meel kasta oo aan dalbano waxaad ku xiraysaa qaraxyo iyo bambooyin ayaad ku xiraysaa, kadibna lacag ayaan ku siinaynaa, annaga ayaana kuu tababarayno." Kadibna waxaa la dhahay, "Isdiyaari, hawshaada ugu horeysana tababarkeeda qaado." Maalmo kadib markii shaqada lagu soo dhaweeyey, waxaa la siiyey 5,000 oo liira ayaa la siiyey. Kadibna waxaa la dhahay, "Magaalada gal, soo baashaal, niyada soo degso, faqriga iyo dhibaatada ku haysa iska soo mayr, kadibna noo soo noqo." Maalmo baashaal ah kadib wuxuu ku laabtay Roberta ayuu ku laabtay. Kadibna waxaa loo bilaabay tababarkii, waxaana la dhahay, "Waxaad qabanaysaa hawshaadii kugu horreysay." Waxaa loo tababaray inuu isticmaalo maadooyinka aadka u qarxa sida TNT da oo halista ah. Kadibna waxaa la dhahay, "Hawshaadii ayaad qabanaysaa, isdiyaari, tababarkaaga ugu horreeyey sidaan ayaad ku qabtaa." Kadibna boorso ayaa loogu riday waxyaabihii qarxo, waxa uuna iska dhigay qof hoteel qofka sugayo kale. Hoteelka ayuu galay, halkaasina wuxuu uga soo tegay bambadii, isagoo ku xiray inay qaraxdo 5 daqiiqa kadib. 5-ta daqiiqa ayuu hoteelka uga soo baxay, kadibna 5 daqiiqa kadib bambadii ayaa qaraxday. Maalintaasi wuxuu dareemayay murugo iyo ciil, waxaana qalbigiisa ku jirtay inuu dhibaato u geystay dad shacab ah oo waxba galabsan. Halkaas waxaa ku dhintay sagaal qofood. Afar ka mid waxay ahaayeen Ciraaqiyiin, halka shan ka mid ay ahaayeen xubno ka tirsan dadka Lubnaaniyiinta ah. Balse murugada ugu weyn waxay qabatay markuu gurigiisa kusoo laabtay, islamarkaana TV uu ka daawaday in halkaasi ay ku dhinteen sagaal qofood. Isagoo qalbigiisa raaraacayo ayaa ninkii Roberta u imaaday, waxa uuna dhahay, "Waxba ha murugoonin, haddii aan dad dilno dad ayaa noolaynaa, macnaha dadkaasi dhintay annaga ayaa nolol ka helayno. Dadkan laazim ay dhimo lahaayeen, annagana waa inaan nolol helnaa, waa inaan fursadaha taagan ka faa'iidaysanaa." Sidaasi ayuu ku qanciyey. Maadaama uu arrimahaasi oo dhan uga sheekeeyey ninka odaga ah ee Khamiis, wuxuu noqday qof dilaa ah. Wuxuu kasoo bilaabay nolosha wiil yar oo la koolkooliyo, maantana wuxuu noqday dilaa iyo jaajuus faragooyo ah. Taasina waxay keentay in qalbigiisa uu adkaado, uu wax dhibaato ah uu sameeyo. Halkaasi markii ay qaraxa ka dhaceen, dhibaatooyin diblomaasiyadeed ayaa ka kacay. Ciraaqiyiinta ayaa iskaga orda wadankaasi, waana sida ay rabeen sirdoonka Muusaadka. Haddaba sheekada sidii uu sii socotay, maalin maalmaha ka mid a waxaa la amray inuu shaqaalaysiiyo jawaasiis cusub. Kadibna wuxuu shaqaalaysiiyey in lagu magacaabo Jamiil Qarxa. Nin lagu magacaabo ninkan Jamiil Qarxa lagu magacaabo wuxuu macalinka ahaa dugsi hoose ee dalka Lubnaan, waxaana dugsiga hoose looga soo raacdiyey oo wasaaradda waxbarashada dalkaasi ay uga faslisay ama ay uga ceyrisay inuu iskuullada ka shaqeeyo arrin akhlaaq xumo la xiriirto. Kadibna wuxuu noqday nin bannaan joog ah. Maalmahaasi waxay isbarteen ninkani. Markay isbarteen kadibna wuxuu geeyey shaqadiisa. Kadibna labadoodii oo isla jira waxay shaqaalaysiiyeen 39 ruux dad gaaraya ayay shaqaalaysiiyeen oo iskugu jiro jawaasista qaybaheeda kala duwan, haddii ahaa lahayeen kuwa wax sahmiyo, haddii ahaa lahayeen kuwa wax fuliyo, haddii ahaa lahayeen kuwa qaraxyada duugo. Dhammaan dadkaasina waxay qayb ka ahaayeen qaybta hogaanka iyo fulinta howlgalka arbushaada ah ee ka socday magaalada Bayruut oo ay Muusaadku ku lug lahaayeen, islamarkaana ujeedadooda uu ahaa in Carabta iyo Lubnaaniyiinta la kala fogeeyo, kadibna booskaasi uu soo galo adeerka weyn. Adeerka weyn marka lagu dhahayo Maraykanka waxaa loo yaqaanaa Cam Sam ama Uncle Sam ayaa loo yaqaanaa, amba adeer Sam. Isaga ma jeclo in laga maarmo, sidoo kale ma jeclo in lagu tiirsanaado. Marka markii dambe waa laysku wacay 39-kooda iyo labadii nin hogaanka ah ayaa laysku wacay, waa Khamiis iyo Jamiil. Kadibna waxaa la bilaabay in la fuliyo qorshe cusub. Waxaa lasoo bandhigay taatika cusub iyo xiilad cusub. Waxaa la rabay markaan in la sameeyo qarax weyn oo cabsi badan, kaasi oo dad badan ay dareemaan, islamarkaana cabsi badan ku beera. Kadibna waxay go'aansadeen in xeelad cusub la sameeyo. Waa sirdoonka Muusaadka. Kulankan wuxuu ka dhacayaa guri ka tirsan guryaha magaalada Bayruut oo sirta ah, waxaana la go'aamiyey markaan in la sameeyo qarax weyn, islamarkaana la baabi'iyo xarunta ay degan yihiin ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee magaaladaasi. Kadibna waxaa la sameeyey sanaadiiq ayaa la diyaariyey. Sanaadiiqdaas waxaa ku rakiban qoryaha loo yaqaano RPG-ga ayaa ku rakiban. Kadibna waxaa lasoo dhigay laamiga. Sanaadiiqdaas waxay isku furayaan si otomaatiga, waxaana ku xiriirsan dab ka imaanaya gawaarida. Kadibna qorshihii ayay fuliyeen. Mid kastoo sanaadiiqdaas kamidana waxaa kasoo baxaya lix baalooto ayaa kasoo dhacayso. Kadibna waxaa lagu aadiyey xarunta ururka xoreynta Falastiiniyiinta ay deganaayeen oo ay maktabad ku lahaayeen. Xilli ay dadka dhan wada buuxeen ayaa lagu aadiyey. Kadibna hal mar ayaa waxaa furmay sanaadiiqdii, kadibna gurigii ayaa dhulka lala samey gebi ahaan. Xaruntaasi waxaa ku sugnaa dad nolosha la harjado. Dhammaan dadkaasi waa layska indhatiray, daadka ayaana la qaadsiiyey dhammaantood iyagoo aan waxba laga reebin. Dadka wadankaasi jooga dhammaantood cabsi ayaa ku beeramay, haddii ahaa lahaayeen dadka muwaadiniinta ah iyo jaaliyadaha Carabta intaba. Cabsida ku beerantay darteed, dowladda Lubnaan waxay qaadatay go'aan adiga naftirkaaga.
Markii aad maqashid aad aad ula yaabaysid. Wargeysyada wadankaasi kasoo baxo iyo warbaahinta ayaa waxaa subaxdaasi lagu qoray iyadoo la baryayo dadka wadankaasi qaraxyada ka sameeyo ayaa la baryayaa, waxaana leeyahay: "Walaalayaalow, dadka masaakiinta ah dhibaatada ka daaya. Walaalayaalow, dadka laba maalin xitaa jaanis siiya. Walaalayaalow, dadka fursad fiican siiya. Walaalayaalow, dadku ogolaada inay noolaadaan. Walaalayaalow, dadka ka daaya qaraxyadan iyo dhibaatadan la daba joogtiin," ayay leeyihiin. Kadibna dadki waxay dareemeen cabsidii ay qabeen mid kasii weyn. Dowladii dhan ayaa maanta nidaamkeedii awoodeedii dhulka dhacday. Kadibna waxay baryaysaa koox yar oo aan awood lahayn oo dhuumanaysa, waxayna leedahay: "Walaalayaal, waan idin baryaynaa, joojiye." Maalintaasi waxay la mid ahayd iyadoo sistamka dowladda dhan oo dumay, iyada oo wax kasta ay baabi'een. Balse waxaa dhacday maalmo kadib arrin kadis ah. Arrintaasi maxay tahay? Khamiis Axmed Biyomi ninka lagu magacaabo, isagoo joogo jid lagu magacaabo jidka Korneesh amba wadada Korneeshka isagoo joogo ayaa la qabtay, kadib markii laga shakiyey dhaqdhaqaaqiisa oo maalmihii lasoo dhaafay kor lagala socday. Markii la qabtay waxaa la marsiiyey ciqaab aada u xoogan, waa la jir dilay. Kadibna wuxuu qirtay dhammaan waxyaabihii uu sameeyey. Kadibna wuxuu sheegay ninkii saaxiibkiisa ah ee lagu magacaabo Jamiil Qarxa. Jamiil Qarxa markii lasoo qabtana, malaha wuxuu ahaa nin fulay ah, wuxuu u geeriyooday qabashadii lasoo qabtay cabsida ka dhalatay. Ninka Roberta ahaa iyo ninka kaloo dahabka ka ganacsanayay labadoodaba lama sii arkin, gebi ahaanba way qarsoomeen. Kadibna ninkan ayaa maxkamadda lasoo taagay, waxaa lagu xukumay xukun adiga naftirkaaga aad la yaabaysid. Waxaa laga yaabaa xilligaasi sharciga dalka Lubnaan iyo qaanuunka wadankaasi ka dhisan inuu ahaa sidaasi. 10 sano ayaa lagu xukuma. Waxaa la dhahay ninkan 10 sano ayaa lagu xukumaa. Intaasi ayay noogu egtahay sheekadaasi. Haddii aad jeceshahay sheekooyin kale oo dheeriya, halkani waa Geedi Show. Waxaad daawan kartaa sheekooyin kale oo intaasi kasii badan. Maalmin lasoo dhaafay dadka nasoo subscribe gareeyay, nagu soo tixmay, aad ayaan u mahadnaqaynaa. Channelkeenana waxaad u muujiseen taageero fiican, waxaana idinka rajaynaynaa intaasi iyo in ka badan. Fadlan subscribe noo dhaha channelka, like iyo share iyo comment, dhammaan waa idinka xaggiina. Halkani waa Geedi Show.